Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Isniin ah, 30-ka bisha shanaad 2022. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express sare aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka isbitaalka Gaalkacyo Medical Center GMC oo si rasmiya u daafuray qeybta baarista cadadka kansarada. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan warbixin ka hadlaysa saameynta abaarta ee dhulka miyiga ah iyo reer guraaga oo halis haatan ku sugan. Barnaamijka waxaa kaloo aad ku maqli doontaan Gumbax waxaa laga cabsi qabaa jarista dhirta kadib markii uu yaraaday wax soo saarka badda. Waraysi ayaan idinka hayaa qodobadaas iyo qodobo ay ka mid yihiin. Baran waxaa ka socda biyodhaamin loo sameynayo dadka deegaanka, iyadoo haatan dhalinyaro isxilqaamayaala ay qoysas gaaraya 300 oo qoys ay biyo gaarsiiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir eanu ku leenahay Soomaaliya, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida, balse intaasoo idil waxaa ka soo reeyay warkii dunida. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha Daljira Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay in uu sii ballaariyo iskaashiga uu la leeyahay ururka iskaashiga dhaqaalaha ee Badda Madow ee loo yaqaana BSEC, isagoo uu muujinaya awoodaha ballaaran ee waddanka Iiraan uu leeyahay. Xuseen Amiir Cabdiraxmaan ayaa ka sheegay hadalkan kulan uu Axaddii shalay magaalada Tehraan kula yeeshay xogayaha guud ee ururka BSEC, Laser Comesa. Intii uu socday kulanka, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan ayaa sheegay in shirka caalamiga ee soo socda ee ururka oo ka dhacaya Tehraan markii u horreysay uu Iiraan u yahay fursad weyn oo xagga dhaqaalaha ah. Iiraan ayaa dhaqaalaheeda wax weyne ka soo gaareen cunaqabataynada adag ee Qaramada Midoobey iyo Maraykanka, sida ay qabaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale falanqeeyayaasha siyaasadda. Shirkadaha Maraykanka ee saliidda ayaa ka faa'iiday dagaalka Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday, iyadoo saliidda qiimaheeda sii kacaya ay shirkadaha Maraykanku ka faa'iideen, waa sida ay qabaan faleeqeeyaashu. Benny Crossab oo ah brofesor ku takhasusay cilmiga siyaasadda kana tirsan jaamacadda gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa isaga oo la hadlayay warbaahinta gudaha ee waddankaasi waxa uu sheegay in shirkadaha Maraykanku ay fursad weyn u arkaan dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine iyo sicir bararka baahsan ee shidaalka ee dunida. Dagaalka ba'an ee 100-ka maalmood ku dhow ee Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine ayaa dadka falaqeeya waxa ay sheegayaan in Ruushka haatan ay ku adag tahay in uu inta badan qabsado waddanka Ukraine, isagoo qabsaday meelo muhiim ah oo istiraatiijiye ahaan anfacaya. Waxaana war ka soo baxay Qaramada Midoobay weli looga codsanayaa Ruushka in ay fasaxaan oo ay shaqo geliyaan dekadaha waddanka Ukraine si loo caawiyo dadka Ukrainiyiinta ah ee dhibaatadu kasoo gaadhay dagaalka. Ruushka ayaa waxa uu sheegay haatan in miinadii laga saaray dekada magaalada Mariupol oo ay 2 bilood kula dagaalamayeen militariga Ukraine, waxayna sheegeen in dekadu ay dhowaan howlgeli doonto. Qaramada Midoobeyna waxay Ruushka ka codsatay in ay dekada furaan oo ay sii daayeen qamadiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee cunnada ah ee ku xayiran. Dhowr gantaal oo BM 21 ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen xarumo ciidan oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka laga soo saara saliidda ee Dayr al Azar ee waqooyiga Syria. Ugu yaraan 10 madfac ayaa ku dhacay agagaarka goobta saliidda ee Al Cumra oo uu Maraykanku maamulo subaxnimadii Axadda oo shalay ahay, sida laga soo xigtay Sabreen News oo ah kanaal wararka sii daaya oo laga leeyahay waddanka Ciraaqa. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee gaaray ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku sugnaa. Dhowaan Ruushka ayaa gantaalihiisa S-300 ee ku sugan waddanka Suuriya waxa uu markii u horreysay ku riday diyaaradaha Israa'iil oo duqeeyey magaalada Dimashaq ee waddankaasi Suuriya. Warkii Saaka iyo Dunidana dhegeystayaal waa naga intaasi. Aan dibida ku celiyay barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Mahadsanay Cabdixakiin. Goordhow barnaamijka faahfaahsan ayaan guda gelaynaa, hase ahaatee.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay maamulka isbitaalka Gaalkacyo Medical Center GMC ayaa si rasmiya shalay u daafuray qeybta baarista cadadka kansarada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo maamulka isbitaalkaasi GMC Dhagacade. Wariye Cabdinaasir Jeeke ayaa warbixintan Gaalkacyo kasoo jeedinaya.
Maamulka isbitaalka Gaalkacyo Medical Center GMC ayaa maanta si rasmiya u daahfuray qeybta baarista cadadka kansarada iyo dhacaanada ee isbitaalka Gaalkacyo Medical Center oo loo yaqaano Dr Dhagacade. Furitaanka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qeyb galay Dr Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade, Dr Xamiido iyo maamulka isbitaalka. Ugu horeyn, Dr Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto.
Cusbitaalka Gaalkacyo Medical Center in laga bilaabay center lagu baaro jirooyinka faafa oo la yidhaahdo, sida Afrika lagu yidhaahdo, kansarka. Waad ogtihiin jiradaanu dhibaatada ay ku haysa bulshada Soomaalida, oo yacni la ogaado jiradan wakti aan waxba laga qaban karin. Jiradan in la ogaado, jirooyinkan ama jirooyinka badidood faafa ma laha, usually ma laha daawo. Daawada jiradu waxaa weeye kansarku ka hortegid bay leedahay. Marka annagu waad ogtihiinoo caafimaadkeenna ama healthcarekeennu inuusan lahayn oo annaga ka wada shaqaynayn aanan qabinin meel lagu baaro oo lagu ogaado waktiga ay wax laga qaban karo jiradan sidii loo gaari lahaa. Nasiib waxaa maanta annagoo nool oo wada joogna oo wada shaqaynayna oo yacni aanu taas maanta aanu soo gaaray inaanu qabno. Waxaa ila jooga halkan tiimkii ka shaqaynahayay centerkan oo uu ugu horeeyo Doctor Professor Demis oo uu walaalkeen Etoobiya ka yimid uu yahay. Waxaa joogta walaasheen aad si fiican u taqaaneen, Xamiida. Waxaa jooga takhtarad iyadana ka timid Etoobiya oo la yidhaahdo Xabiiba, oo ah kuwa ka shaqeeya technicallyna qabta shuqulkii. Waxaa joogta laba takhtariin oo labadaba ka shaqayn doonaan tiimkan loo shaqayn doonaan, ay ka tahayna mid Maryan Cabdirashiid iyo Kaafiya, labadaba aad taqaaniin oo si fiican u taqaaniin. Waxaan maanta aan isku baraarujinaynaa kulligeen oo dhan inaynu qayb ka qaadano sidii looga faa'iidaysan lahaa shuqulkan aanu bilownay annagu. Waxaan u sheegayaa takhtariintu ma ahin qofka goortuu jiradii qabo ama symptomskii, calaamooyinkii lagu yaqaana jiradan, goortuu arko patientiga in uu yidhaahdo halkaas aad. Waxaan u suubinay hadda dadka si aan ugu baraarujino problemkaas caafimadeed in aanu qaadayno imtixaanka dhiigga oo sokorta laga baarayo oo 2 wiig aan waxba laga qaadayn dadka, in aanu suubin doono daawadana la siinayo daawo casriya oo wanaagsan oo aad arki doonteen ninkan say u wanaagsan tahay, iyadana la siin doono dadka labadaas oo lacag la'aan labadaba ay yihiin in la siin doono si ay dadku ku bartaan oo ku baraarugaan mataqaana jiradan sidii looga hortagi lahaa.
Dhanka kale, Doctor Xamiido iyo dhakhaatiirtii kale ee xarunta cusub ka howlgalaysa ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyaga oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa aad iyo aada muhiim u ah in xanuunkan marka intuuna bilaamin oo xalka leeyahay laga gaaro xal oo la sameeyo Pap testigii iyo wixii kaloo soo raaci lahay, biopsigii iyo. Laakiin haddii la sugo ilaa maalintii aan waxba laga qaban karinin, waqti dambey noqonaysaa, waxbana laga qaban karin. Marka ama ha noqoto gynecologyga ha noqoto, oo waxaan weliba aada kula talin lahaa haweenka, siduu dhakhtarku sheegay, 35 oo haweenka reer kale ama galmo sameeyey in ay ka qaadaan. Waxaa aada ugu badan cervix cancerka in laga hortago. Sidaasoo kale haweenka kaleeto menopauska ah ayakuna inay routine Pap test u sameeyaan. Waana laysku yeeraa wadamada kale si dhakhtarka sheegaya, laakiin annaka in dadkii wacyi ay u qabaan in ay yimaadaan Qofkii volunteer oo dhaha layga sameeyo si wixii xal looga gaaro. Sidaasoo kaleeto prostate cancerka, kulli wax walba ayadana biopsigaasa laga sameyn karaa.
I am Belaynesh. I'm a histotechnologist from Ethiopia. I'm come to from Ethiopia here is to sharing my training for histotechnicians, for laboratory technologists, what I have get from University of Ethiopia, which are studies for clinical students. What I have get from that training, I'm sharing my experience to laboratory technologists or lab technicians. And here, all of the instruments of pathological necessary things are available. And in histopathology, there are three partitions. There is a hematological test and FNAC, fine needle aspirations for rapid test for cytology.
And I have been here in Galkayo Medical Center for the past almost 6, 7 months here, establishing a pathology diagnostic center in Galkayo Medical Center Hospital. So now we have established everything that is necessary for diagnosis and screening of every type of cancers in our body, including histopathology or biopsy, cytopathology, including fine needle aspiration cytology, body fluid cytology, and most importantly, the pap smear or pap test that is important for screening and diagnosing of cervical cancers. So far, the most common cause of cancer deaths in women in Africa and other third world countries like Asia and in the Latin Americas. And the other one we can
In si official ama waadaxa aan u furnay departmentigii ama qeybtii la odhan jiray histopathology. Waa qeybta waxa weeye cadadka, baarista cadadka kansarka iyo dhacaanada iyo kansarka nooc walbuu yahay oo qaybihiisa kala duwan, hadduu ku dhaco xubnaha hoose ee jirka, hadduu ku dhaco xubnaha kore ee jirka, hadduu yahay burooyinka, hadduu yahay hooyooyinka la ildaran, dhammaan waxaa si official ah ama buuxda isbitaalka loogu furay qaybtaas, taasoo maanta ay tahay bisha 29-ka bisha si guud ahaaneed uu isbitaalka u furay. Haddaba si waxaan u cilaaminaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, si gaar ahaaneed dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, in ummaddeena la tabaalaysan kiisaska nooca.
Mahadsaned Cabdinaasir. Haatanna degmada Gumbax ee gobolka Gardafuul waxaa laga soo sheegayaa xaalad abaareed iyo kheyraadkii badda oo deegaanadaasi ku tiirsanaayeen oo yaraaday, arrintaasi oo sababtay in shaqo la'aan ay soo wajahdo dadkii ka shaqayn jiray wax soo saarka badda. Faarax Guuleed Cumar oo ka mid ah waxgaradka Gumbax ayaa arrintaasi Daljir uga warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Faarax Guuleed Cumar, ahna odayaasha degmada Gumbax, ahna dhakhtar ka tirsan xanaanada xoolaha ee ka shaqeeya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan insha Allah walaalay environmentiga ama deegaanka ama biicada arrimaha ka jira wax kula wadaago, wuxuun kula wadaago.
Haye.
Saan hore kugu sheego walaal, guud ahaan environmentigan ama deegaanakan meeshaan kasoo hadlayo waa degmada Gumbax. 80% waxaa lagaga noolaan jiray waxyaalaha badda ka soo baxa sida libaaxa iyo kalluunka. 80% iyadaa lagaga noolaa. Wax soo saarkii wuu yaraaday ama wuxuu noqday zero. Horey waa looga caban jiray, laakiin cabashadu hadda tan waa ka badatay. Dadkii ka shaqaysan jiray bishii afraad bay soo gafaaleen gaadiidka ay ku shaqaysanayeen. Shidaalka oo kor u kacay iyo wax la'aan baa isugu biiray. Way ka yimaadeen baddiyo bannaankay ka joogaan. Sidaad la socoto, deegaanka waxaa ka jira abaar baahsan oo adduunka dhan ka jidha. Marka waxa weeye dadkii ka shaqaysan jiray arrimahaas bannaankay wada joogaan.
Waxaa hadda lay sheegayaa inay insha Allahu qurac jarid iyo dhir jarid iyo dhuxulaysato inay isu bedelaan. Culayskaasi waa ka jiraa. Abaartana hadda Ilaahay baa loo leeyahay. Waxaa usii liidata xoolihii oo ay ku dhacday cunno xumo, nafaqa yari, ayna u nuglaadeen cuduradii soo weerari jiray, siiba cuduradii uu keeni jiray cudurka loo yaqaan parasite waxa loo yaqaan oo shilinta iyo dhabiijada iyo nafaqa daradaasu ay maxaan ku yidhaahda ay u iisheen. Arrimahaasa walaalay marka environmentiga iyo deegaanka ka jira cudurrada hadda xooluhu ay la daran yihiin, siiba geela waa cudur box la yidhaahdo ama furuqa loo yaqaan, arigana cudur la yidhaahdo saban baa inta badan aada iyo aad oo riyuhu ay la ildaran yihiin ama u dhimanayaan.
Waayahay. Waxaan rabaa
Inkastoo ay wasaaradda xanaanada xoolaha khayr Allaha siiya naga caawiso, haddana si fiican bay isu soo tarayaan. Macdantii baa xoolaha ka dhamaatay oo fitamiin la-aan iyo calcium la-aan oo awood darri baa iska jidha. Waxaa jiri jiray xiliyadan marka la gaaro xooluhu rigan waxay u yeelan jireen, adkaysi bay yeelan jireen. Quraca iyo canjeelka iyo xamurkabaa waxay bixin jireen miro simaar loo yaqaan. Simaartaasay xooluhu rigan ku lahaan jireen oo ku sariigan jireen. Markay quracii iyo dhirtii inta badan ay xayeen, xoolihii ay xoogaa isku raaceen, waxaa yimi bahal la yidhaahdo balanbaalis iyo diirdiir bahal la yidhaahdo. Waxay isu bedeleen dhirtii wax dayadii bay xataa ka laqday, qoryo qalalan bay noqdeen. Culayskaa iyo xoogaa jaalantigaasi waa jiraa. Maya walaal, gobolka Gardafuul iyo intaas saaxil laysku yidhaahdo wax roob oo ka cusbaaday ma jiraan, har lama dhigin. Wax rooba oo hadda bartiis lagu sheegaya ama meelo u dhow ka daay ma ay jiraan.
Waayahay, marka waxaan rabaa, waxaad sheegtay in dadkii wax soo saarka badda ku tiirsanaa ay shaqo la-aan soo wajahday. Ma abaarta saameyn ku yeelatay wax soo saarkii badda?
Arrintaa walaalay laba arrimood baa loo sababeyn karaa ama la oran karaa way dhalin karaan. Waa mide ugaartan badda la ugaarsado ama laga kalluumaysto waa wax Rabbi keenaa oo marna meeshuu raba buu u dhigaa, marna ummadiisa isagaa siiya. Hadda marka baddi way ka maqan yihiin wixii laga ugaarsan jiray, iyo inay sababaan jiriifayaal fara badan oo kuwa sharciyeysan iyo kuwa aan sharciga shakiba lahayn ay baddi ku jiraan oo xoog ay ugu jiraan, oo 2% halkay shati ka leeyihiin inta kale ayan shati iyo sharci lahayn oo ay ka kalluumaystaan oo jiriif ay xaalifin ku hayaaniin, walow hadda ay yar yihiin, ayaamahan ay aada u yar yihiin. Labada arrimood baan odhan karaa way keeni kartaa ama way sababi kartaa.
Waayo, waxaan rabaa marka dhalinyaradii badda ku tiirsanayd baa laga cabsi qabaa inay dhinacii deegaanka u leexdaan miya?
Walaalay, arrintaasi way jidhaa aada iyo aad. In ay haddi qofkii maadaama uu xoolihii uu ku tiirsanaa oo livestoga ama maxaan ku yidhaahday xoolihii noolaa oo lagu tiirsanaa ay arrintaa la ildaran yihiin, lagana shaqaysan jiray, baddina ay tahay bad xaalif ah oo lagaba yimi, wayba saameyn bay ku yeelatay. Oo waxay dhalinyaro badan baa waxay leeyihiin annagu hadda meel ilmaan naga nagu xiriira, dad baa nagu xiriira, quracaas inaan jafanahoo geedka hashi ay cunaysay oo ridu ay xaganaysay oo hooskiisa lagu jiray in jirid lagu dhufto, la gooyahoo dab lagu shido bay sababtu tahay in bay u dhowdahay inay dhalinyaradii yacni iskay shaqa la-aan noqdeen, iyagoo haddana duruuf ay kaliftay inay qarka u wada dhaqaaqaan oo ay dhirjaris iyo dhuxulaysato ay qarka u saaran yihiin.
Waayahay, marka hadda ma la wadaagteen maamulka degmada iyo ma la wadaagteen arrintaas?
Walaalay, wax badan dhowr meer dhowr goor baanu arrintaas marmar bay na soo foo saadhay, aan saa u badnayn, laakiin waa afar iyo qof iyo labo iyo wax la odhan karo. Xafiiskaan ugu yeeray dawladda oo la wadaagnay. Dhowr qaab baa loo tashkiiliyaa dadka, oo midna waxa weeye hadda qoyska ama guriga ku luglebaa odayaasha iyo nabadoonada lala kaashadaayo laga wacyigeliyaa, la yidhaahdo walaal geedka hashu cunaysa oo nirigtu cunaysa aynu ku noolayn oo ridu ku nool inagoo aynu hooskiisa fadhinay, miyaad ku tala jidha inaad jirida ka goyso? Qof baa kula qaadanaya si macquula, wuxuu oranaya arrintaas waa arrin jidha oo macquula walaal, oo taladaada qaadanaya. Qof baa wuxuu oranaya aniga walaal igama xigto jeexaas oo waxa weeye anaa iska leh oo calaamadsaday oo geedkaas anaa iska leh oo jeexaasba anaa degan oo dee hadalkaa ima oran kadho. Qaabo badan bay ku wajahayaan, laakiin inta badan talooyinka iyo marka wax badan loo kuurgalo oo dadka lala wadaago oo la arrinta laga wacyigeliyo oo nidaam kale looga gudbo, marka Aad bay u qaataan awaamiirta iyo arrimaha qaybtood, inta badan ma diidaan. Qof iyo labo iska madax adag way jiraan, dadku waa farahaasoo ma sinna. Laakiin haddee arrintaas waxa la xaaje ah ninkii mudnaa la gaarsiin madeeqdaa la yidhaahdaa. Ehelkii iyo dadkii xigtada wixii ugu dhow iyo qaraabada baan kala tashanaa, xiriirna lasoo samaynaa, meelahaasaan kasoo galaa, inahaasay ugu dhowdahay. Laakiin arrintaas waa arrin jidha oo very important, laga maarmaana in lagu dhaqaaqo qarka oo insha Allahu dhuxulaysato iyo dhir in la jaro qarka loo saaran yahay.
Haatana Baran, dhalinyaro isxilqaamayaal ah ayaa 300 oo qoys gaarsiiyey biyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo ay ka taagnayd biyo la'aan daran. Dhalinyaradaasi oo la hadlay Raadiyo Daljir waxa ay sheegeen qoysas gaaraya 300 oo qoys ay biyo dhaamin u sameeyeen.
Ururkayga waxaa la dhahaa Daryeel Foundation. Waxaanu asaasnay 3 sano ka hor, anagoo ah dhalinyaro isu tagtay oo markaa degmada Badhan ku sugnayd, haddana jooga meelo kala duwan degmada Badhan iyo meelo ka baxsanba. Runtii ururkayga waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha samafalka. Wuxuu xooga saaraa Ramadaanta oo kale inaanu caawino dadka danyarta ah ee aan awoodin waxay ku soomaan ama ku afuraan bisha Ramadaan. Sidoo kale wuxuu sameeyaa ciidsiinta carruurta agoonta ah iyo danyarta weliba aan haysan waxay ku ciidaan maalmaha ciidka. Sidoo kale wuxuu ururkaygu xooga saaraa arrimaha emergencyga ee dabiiciga ee dadka biniaadamka ku yimaada, sida qofku markuu xanuunsado oo kale inaanu baahino oo waaraan la raadino. Sidoo kale waxa uu ururkayga ka shaqeeyaa abaaraha oo kale, oo hadda aanu ku jirno ayaamaha kan hawlo aanu ka wadno degmada Badhan, aanu ugu qaaraamayno dadka danyarta ah ee aan haysan biyaha inay shubtaan. Marka ururka iyagu inahaasuu qabtaa.
Waa gartay. Haatan waxa aad ka shaqaynaysaan oo ku guda jirtaan dadka abaaruhu ay saameeyeen oo biyo la-aantu ay ku haysato magaalada iyo deegaanada u dhow. Marka haatan ilaa intee qoys ayaad biyo gaarsiiseen?
Mahadsanta walaal Faadumo. Waxaanu nahay dhalinyaradii ugu horeysay ee barnaamijka markay arkeen ka howlgalay, si degdeg uga howlgalay. Runtii markii hore waxaan sameynay inaan u kuurgalno dadka ay saamaysay, weliba dadka aadka u jilicsan. Hadda ilaa 200 oo qoys ilaa 300 oo qoys ayaanu gaarsiinay biyo. Welina waa wadnaa oo dib uguma laaban, welina waa wadnaa. Saacaddan kuushe aan kula hadlayo waxaan ku jirnaa shaqadii biyo dhaamiska ahayd dadka danyarta aanu ugu qaaraamayno insha Allah. Runtii qof walba waa la socdaa, social media ha noqoto ama wax kale ha noqoto, kolle Baran xaalkeeda waa laga warhayaa. Foostadii $6 inay joogto. Marka $6 booyaduhu way kala duwan yihiin, kuwa 40 qaada, kuwa 30 qaada, laakiin calaa foosta $6 bay joogtaa. Waxaana laga keenaa meelo aada u fog fog, sida dadku dhammaantood waa wada socdaan, Afurur iyo meelo ku dhow dhow oo magaalada masaafo aada uga fog u jira. Marka foostada biyaha $6 baa laga siiya magaalada Badhan.
Waa gartay. Marka halka booyada oo kale intee reer ayaad gaarsiisaan oo aad ku filaysiisaan?
Reerkii foosto loo shubo, foostada waxba tari mayso. Hadda dadku si u kala danyarsan yihiin, waxaa jira dad aada u danyara oo foosta aan waxba tarayn. Dadkaasoo kale laba ama saddex baanu ku qabanaa markaas si ay maalmo usii biyo usii cabaan. Waana ka warhaynaa oo kama tagno oo lamaradeedana u reebnaa si ay mar walba noola soo xiriiraan haddii ay ku dhacdo biyo la-aan. Marka walaal, way jiraan dad xoogaa haystaa oo mararka qaarkood iyaga laba foosto iyo saddex foosto loo kordhiyo, dad foosto loo shubo dad. Marka walaal, saas dadku kala duwan yihiin.
Waa gartay. Marka idinka yaa idinka caawiya marka hore kharashaadka aad ku soo iibinaysaan booyadaha biyaha?
Waa mahadsantahay walaal, waa su-aal fiican. Runtii annaga waxaa ma jiro dad toos nooga caawiya oo aan ku xirannahay ama hay'ad ama dowlad ama wax kale ma jiraan. Waa dhalinyaro isu tagtay oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba joogta. Dhalinyarada ayaa wax iska soo ururiya, kadibna markaa anaga nagu soo hagaajiya.
Waa gartay. Marka haatan waxaa ku guda jirtaan shaqadii. Marka laga yimaado magaalada dhexdeeda oo aad sheegtay in 300 iyo dheeraad qoys aad biyo gaarsiiseen toddobaada kan aan ku guda jiro, ma jiraan miyiga meele aad gaarsiiseen oo ilaa haddan aad tagteen?
Miyiga ma jirto walaalo, waayo sababtoo ah magaalada ayaaba aanu ka badin weynay. Hawshan waxa emergency, hawl degdega bay ahayd. Marka magaaladii ayaanu ka badin weynay oo magaaladii weli xaafada ayaan gaarin. Marka walaal, miyiga weli maanan gaarin.
Waa gartay. Ma jirtaa marka cid dhalinyaradaasi ka baxsan oo aad xiriir la samayseen si ay idinka caawiso oo idin xoojiso?
Wallahi de way jirtaa oo dhalinyaro badan oo gobolka u dhalatay oo jirta qurbaha oo aanu xiriir la samaynay way jirtaa, sida dhalinyaro America joogta, dhalinyaro meelo kale Yurub joogta way jiraan. Waan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan biidnillahi kariim, insha Allah. Horena uga qayb qaateen, haddana waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Maamulka gobolka oo kaleeto xiriir ma la samayseen si hawshana idinkala qayb qaataan?
Wallahi may, xiriir lama aanu samayn si ay nagala qayb qaataan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaanu isku si wax u wadi doono haddii Allah awoodda raali ka noqdo, maadaama loo wada qareemayo dad danyara. Fariinta aan u diraya waxay tahay dhammaan bulshada bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta Puntland, waxaan u dirayaa inay nagala qayb qaataan oo ay markasta nala caawiyaan dadka jilicsan ee ku dhaqan degmada Baran iyo hareeraheeda. Runtii waxaan nahay dhalinyaro isxilqaamayaala, magacayaga la dhaho aa ka wada dheregsantiin Daryeel Foundation. Muddo badan aan shaqaynaynin, dhalinyaro lasoo tijaabiyey oo mar walba khayrka ka shaqaysa. Marka fariinteyda waxaan u dirayaa barnaamijka inay si mug iyo miisaan leh nagala qayb qaataan. Mar walba waa dhalinyaro u heegan inay ka qayb qaataan waxyaalaha dhaca. Waxaan ka qayb qaadanay fatahaadii ka dhacday Beledweyne. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanay Qardho daadadkii waxyeeleeyey. Marka si aan sidaan uga qayb qaadanay oo kale, waxaan rajaynaynaa bulshaweynta Puntland oo kale inay si degdega barnaamijka baaqaya ugu daray inay barnaamijka nagala qayb qaataan, nala soo xiriiraan, wixii muruq iyo maal iyo maskaxba ay nagu beeriyaan.
Haatanna warbixin ku saabsan abaaraha ka jira guud ahaan dalka, siiba gobolka Nugaal, iyo abaarta siday u saameysay dadka reer guuraaga ah. Wariye Maxamed Ibraahim Geela ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Cirku sidan ayuu daruuro u leeyahay, waana gu xilligiisii jooga. Dadkuna waxay isku wareysanayaan xaggee roob ka da'ay iyo intee la eg yahay. Dhulkuse weli waa diiran yahay oo dhowr dayrood daruuro kuma di'in. Saamaynta abaarta ayaa laga siman yahay miyi iyo magaalo, waxaase nugul reer guuraaga. Ceelashii ayaa dowray meelaha qaar. Halkan oo ah deegaanka Sinujiif waxaa ku yaalay shan ceel oo ay ka cabbi jireen dad iyo duunyo, haddase afar ka mid ah ayaa dowray. Midka harayna matoorkan oo shidaal ku shaqeeya ayaa lagu waraabiyaa xoolaha. Ciro Aw Maxamed Gurxan waxa uu ka mid yahay reer guuraaga ay saamaysay abaartu. Xilli barqo ah oo cadceedu kululayd ayaan kula kulmay ceelka deegaanka Sinujiif oo geeliisu ka fulayo, waxaana uu iiga warramay saamaynta abaarta.
Ku sugnaa deegaanka Sinujiif, gaar ahaan ceelka xooluhu ka cabaan oo Sinujiif oo deegaanka rasmiga ahaa oo weligiis sootilada ahaa baan haddeer ku sugnahay. Xoolihii qabana waa cabtay, qabana waa soo socotaa, biyaraan baana ka jidha. Ilaa lix af baa laga cabi jiray, hal mid baa noo irmaan, isaguna xoolaha kuma filla oo habeenkiina waa la yimaadaa, maantiina waa la yimaadaa, waa lasu dabamaraa, waxbaa la kala celceshaa.
Guri kasta oo ka mid ah aqalada reer guuraaga ayaa laga helayaa fuustadan xaabada lagu shiday oo ay ku bislaanayso galley geel iyo ariba u gashay booskii geedaha, iyadiina xilligan qiimaheedii ayaa qaaliyoobay.
Galleyda waa la kariyaa, galleyda waa la kariyaayoo 2 sano baa la karinayey. Rag baa dhowaan bilaabay oo 9 bilood karinayey.
Ninba inbuu waday, kuwaa iska ballaabay alaabtuu duuduubtay oo galley waayey oo biyihii ay ku karin lahaayeen waayey oo xaalad jilaaloo adag baa ka jira. Marka dadkaa loo baqsan yahay. Kiish hadda deegaanka aan joogno markuu ugu fiican yahay 27 buu ku keenaa gaarigu calaa kiish. Xulis ma laaleekan hadda habeenkii kiishi bar baan kariyaa. Rag kiish kariyaa waa jira, rag laba kariyaa, rag saddex kariyaa waa jireen. Waa ninba tabartii weeye. Haddeer waxaa lagu faali jiraa war dadkaaba sii baktiyaye. Galleyda xoolaha ma ka daynaayo, rag badan baaba iska laalaabay haddii xoolihii ay kasii babaktiyayaan. Wixiise galleydaa dabka loo saaro waa iska nool yihiin, waa iska dareeraaniin oo hadda nafac bay ka dhigtaan. Dhulku waxba kama soo qaadaan, ceelkana biyo kama helaan. Maalin dhan buu istaageel u tuusan yahayoo tuu salaadii tagu wuxuu ka yimaadaa casarkii. Xaalahaasoo marka jaalka iyo Ilaahay farsamadiisa ku timi, Ilaahay baana ka saari kara.
Soomaalida ayaa ku tiirsan xoolaha nool, waana sababta ay abaartu u gaartay guri kasta, miyi ilaa magaalo. Xaaji Ciise Jaamac Ismaaciil waa 78 jir ku nool deegaanka Sinujiif. Waxa uu sheegay in abaartani ay tahay midii ugu adkayd ee uu arkay xilliyo adag oo dalku soo maray.
Anigu waxaan joogay hadeer, dadka hadeer jooga dad yar baa de iga waaweyn, dadka hadeer jooga deda iga weynana waxba ma garan karaba, ama waa sariir buu saaran yahay ama waa ku dhow. Ilaa sanadkii 50-kii abaartii ahayd oo la oran jiray Agoosto, dadka qaarkii u yaqaano, dadka qaarkii kale meel uga yaqaan ma naqaane. Intaas Agoostadii dhowr sanaan jiray, waxbaan ka garanaya, inta ka dambaysana waan garanayaa. Qaabkan noocana mid u dhacaysa way jirjireen, sida abaar la oran jiray Dabadheer, dad iyo dunyo badan baa ku dhintay. Laakiin waxaa jirtay dowlad qaali ah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna waa kaalmaynayey. Laakiin taasu Dabadheer baa la oran jirayoo inta tan hadeer jiitamaysay iyo in leeg bay jiitamaysay, balse dowlad dhul dowlad labay ahayd oo dowladdaas waxbay qaban kartay. Wixii ay qaban karto oo Ilaahay la kaalmeeyo ayay wax kaga qaban jirta dadka iyo dunyada labadaba. Anigu abaaratan oo kale oo dhowr waxyaalo isugu jirtay hadda matalan ka soo qaad goorta qoraxdu dhacdo, goorta qoraxdu dhacdo, anugu maalin dhawood waxaan idhi saddex tilmaamoodoo sanadka guga kanu leeyahay weli saddex wax saa isugu dara ma arag. Maxay yihiin baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi anigu haddana 100 baan ku dhowaado. Galabtii iyo maqribkii labadaba, maqribkii iyo subaxdii goortii waagu baryo labadaba, shaacu waa guduudan iyo dhiig guduudan buu egi.
Guddiga Gurmadka Abaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in 6.9 milyan oo ruux ay halis ku jiraan, iyagoo tilmaamay in tiradaasi ay gaari karto 8 milyan oo ruux. Fariintanse waa mid ay ka siman yihiin dadka ay saamaysay abaartu.
Marka gurmad baa u baahannahay, ceesha noo qoda, ceesha geelasha waa lagu waraan waayey. Hadda motorada ku cabaayeen qabla lagu waraaban jiray waa hore, hadduna wadaan qaadi kara waa iska weynaa. 4 sano markaa wadaan haynay, ilaa waa hore 3 bilood baa hayn jiray, roobkaa noo imaan jiray, jidhaan baa dhici jiray, waa ka nasan jiray. Hadhow anagu doorsanay baan soo kici jiray, waraabsan jiray. Marka isku fur beentoo noqotay, waa la kala garan waayey dhulku naqal la daaqi jiray iyo dhulku jiyaalka ahaan jiray baa la kala garan waayey. Iyaga haddii matoro naloo awoodana waa u baahannahay.
Hase yeeshee daafaha adduunyada dal iyo dibad waa laga ogyahay sida wax u dhaceen. Waxaan leenahay annagu ciddii wax ka geysan kadhah arrimahaa sida waxu jiraanin, ciddii wax ka geysan kadhah way u muuqataa, tilmaanna uga bixin mayno siday wax uga geysan lahayd iyaga u taallaa. Laakiin waanu u sheegaynaa, waanu ku adkaynaynaa, war ciddii wax ka geysan kadhooy arrimahaas tilmaan idinka bixin mayno. Waddanka abaar baahday baa ka dhacday maanta, xaaladdu waa khayraysan tahay. Wixii aad yeeli lahaydeen wax idin yaal wey.
Laakiin ciddii ku tala gasha inay wuxuunayaa taakulayn samayso, ama islaam ha ahaadeen ama aadami kaleba ha ahaadeen, xuquuqaha aadamiga iyo islaamkuba labaduba waa isku taxallujiyaan. Mararka qaarkood hadday dhib arkaan cidday wax ku dhaamaan waxay is yidhahdaan bal waa xuun taakuleeya. Dhibta haddeer ugu fara badan waxay aad u saaran tahay dushiisa dadka reer guuraaga. Dadka iyo dunyada miyiga jooga way dhiban yihiin 100%. Intii la dor 90% bay dhiban yihiin, biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo naqla'aan wey.
Maxamed Ibraahim Gele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Haatanna Burtinle.
Macadka luuqadaha ee Barbaariya oo hoos taga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle ayaa shaaciyay inay bilaabayaan koorsooyin loogu talagalay fasaxa xagaaga oo looga faa'iideysanayo luuqadda Ingiliishka. Axmed Deeq ayaa warbixinta Burtinle kasoo jeedinaya.
Macadka Barbaariyo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, ahna macad lagu barta luuqadaha, ayaa maamulaha macadku shaaciyay inay bilaabayaan koorso loogu talagalay bilaha xagaaga, koorsadaas oo laga faa'iideynayo luuqadda Ingiliishka ardayda iskuullada, macadyada iyo jaamacadda. Haddaba waa kan maamulaha macadka, Cumar Cabdi Cismaan, oo arrinkaasi faahfaahinaya.
Barbariye Institute of Languages, affiliated with the East African University, positioned in Burtinle. In this great occasion, we are going to offer a golden opportunity that will be benefited by a lot more students here in Burtinle. And this golden opportunity goes by the name Summer Courses, and will be assisting students the four different skills of English language.
Dhanka kale, wuxuu sheegay maamuluhu in ardayda laga dhisayo fahamka akhriska iyo qoraalka luuqadda Ingiliishka. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay socotay isdiiwaangelintu ayna ku eg tahay 5ta bisha lixaad.
Speaking abilities and writing precisely, listening, and what was more. So in this great opportunity, we need to inform students from the different classes of education ways here in Burtinle, like students from university, students from secondary schools. We need to help them benefit this great opportunity, which is for summer vacations. And the registration is going on and will end up in this coming month on June day 5. I say thanks to all of you. Okay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljira, Burtinle.
Mahadsanid Axmed Deeq. Haatana waa xanuunka xasaasiyadda dadku ku dhaco, calaamadaha uu leeyahay hadduu kugu dhaco iyo arrimo kale oo ku saabsan xanuunkaasi xasaasiyadda waxaan ka wareysanay Dr. Xasan Ibraahim Xasan. Wariye Yaasiin Seeso ayuu warramay.
Marka hore aan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Su-aasha weydiiso ah mataqaan xanuunkan xasaasiyadda. Xasaasiyadda waxa weeyaan waa soo Soomaali taqaano waa difaaca jirkaaga. Horta waxa keena waxa weeyaan difaaca jirkaaga oo waxaana loogu talagelino ka bixinayo mataqaana si adigu isaga difaacay. Waxyaalaha xasaasiyadda laga qaado waxaa kamid a dawooyinka. Waxyaabaha bukaan baa jira wuxuu cunaya daw cunaya. Marka koobaad xasaasiyad kama qaadayo, marka labaad uu dawadii cuno bay xasaasiyadda isku keenaysaa. Marka sababta ugu dhacayso xasaasiyadda waxa weeyaan difaaca marka dawada jirka soo gasho, wuxuu jirkiisu arkaya inuu wax halis jir ku yahay inuu yahay u arkaya, deedna inuu iska difaaco isku dayaa, iska difaaca isku dayo waxa uu dhaawac gaarsiinaya jirkii. Waxaa qofka ku imanayaa cuncun dhinaca maqaarka ah. Xasaasiyadda qaar waxay keentaa in jirka uu barar yimaado, bararkii oo jirka oo dhan noqon karaya ama dhuuntan neef mareenka. Weliba dhuunta neef mareenka markuu qofku barar ka gaadho, waxau gaaraya in naftiisa halis geliyo oo naqaskii uu ku dhego. Markaa daraadeed waxa weeyaan cununka waxa weeyaan xasaasiyadda laba loo qaybin karaya: waa mid khafiifa oo keliya qofku isku arkaa nabaro jir ka soo baxa iyo cuncun, ama mid jirkiisa halis ama naftiisa halis gelinayso bararkaas uu ku keenayo neef mareenka.
Labadana waxa lagu kala duwaya siyaabo kala duwan baa loo daweeyaa. Si koobaad loo daweeya waxa weeyaan qofkii wixii ku keenay xasaasiyadda marka hore in la istaajo. Haddii ku keento qofkii dawa uu qaatay, dawadii horta inuuna dib u qaadan, laanna mar walba dawada qaato qofkaas bukaankaasi xasaasiyad bay jirkiisa ku leedahay, markaa uu ku xanuunsanaya, ku bukoonaya.
Marka doctore, xilliyada uu qofku uu maaragtay uu u nugul yahay oo kale maxaa la is odhan karaa? Xilliga habeenkii amase waa xilliga maalintii oo kale?
Walaal, qof xilli kuma xidhna. Mar walbuu qofkii wax xasaasiyad jirkiisa ku kicinaya uu qaato, ama cunto ha noqoto ama dawo ha noqoto ama saabuunta xitaa dadka qaar baa xasaasiyad ka qaada ama shaambooga xasaasiyad ka qaada. Mar walbuu isticmaalo wax xasaasiyad ku keenaya, xasaasiyad ku kicinaya, xasaasiyada way ku imaanaysa. Marka aroor ama habeen ama subax, waqtiga kuma xidhna, waxa ku xidhantay waqtiguu qofku qaato xasaasiyadda.
Marka dawooyinka la siin karo qof kastoo kale oo ka hortaga, maxaa markaa ay noqon karaan dawooyinkaasi?
Siyaabaha loo daaweeyo xasaasiyadda waxa weeyaan horta kahortag bay leedahay. Qofku waa inuu garto wax xasaasiyadda ku keeno. Haddii maanta dawo hebel uu qaato qofkani oo xasaasiyadda weli ku kicayso, waa in uu ogaado qofkani inuu dawadaas xasaasiyad uu ku leeyahay uuna dib loogu qaado, laanna mar walbuu qaado xasaasiyadda ku kacaysa. Markaas waa kahortaga weyn. Waxyaalaha waxaa jiraya qofkii inuunan garan karayn, uu sii garan karaynin inay xasaasiyad ku leeyahay in kale. Taasoo kale markii xasaasiyaddii timaado, qofkii intuu wixii qaato deedna xasaasiyadda ku kacdo, waxa weeyaan waa inuu dhakhtar u tago, dhakhtar wargeliyo. Markaa dawooyin laga siiya jira, sidii baa la qaato antihistamine la yiraahdo. Tagale waxa weeyaan xasaasiyadda qof emergency ku keeni karta. Saan kusoo sheegay, waxa weeyaan qofka haddii neef mareenka ay ku samayso bar, hadday ku samayso oo qofkii neefta ku degto, qofkaas waxaa xaaladiisa emergency weeyaan, waa in si dhaqsaa loo geeyo dhakhtar si iraab loo siiyo, hawadiisa loo furo, oxygen la siiyo, xaaladiisa si loola tacaalo.
Marka dadka waaweyn iyo ciyaalka oo kale yaa markaa u nugul? Dadka markaa u nugul waa dadkee?
Waxa weeyaan ilmaha ciyaalka markuu yar yahay xasaasiyadaha qaar ku yimaada jirkiisa halis gelinaya, maadaama difaaca jirkiisu korniin iyo uu sameynayo mataqaana. Marka waxyaala badan baa waxaa laga yaabaa in qofku xasaasiyad ku abuuro.
Marka doctore, dadka markaa la ildaran xanuunka xasaasiyadda oo kale, talada ugu dambeysa oo aad siinaysaa markaa maxay noqon kartaa?
Waa talada aan siinaya waxa weeyaan qofkii haddii isku ogeyn inuu xasaasiyad leeyahay, waa inuu marka qofka la xiriiro dhakhtar la xiriiro, la ogaado qofkani in xasaasiyad mukan keliya ku leeyahay mise waxyaala badan oo xasaasiyadda ku leeyahay jirta. Deedna qofkii talooyin laga siiyo sida ah inuu qofkii iska ilaaliyo xasaasiyadda ku keenay, ama cunto ama dawo ha noqoto. Markay ku kacdana dadku inuu xasaasiyad jirta, waxaa jira waxyaala badan xasaasiyad ku leh, cuntooyin badan xasaasiyad ku leh, dawooyin badan xasaasiyad ku leh. Markaasoo kale waxaan kula talinaa inay qaataan dawo jeebkooda ay ku qaataan, waa sidii qalinka oo kale weeyaan. Waxaa iskugu dara sida qofka macaanka irbada su iskugu daro iskugu daraa, laana qofkaasoo kale marka uu xasaasiyad ku kacda waa halista weeyaan oo baraba ku imanaya, neeftiisa ku imanaya. Marka waa inuu dawadaa qaato weeyaan. Marka taladan sidii waxa weeyaan dhakhtaraan waa inay la xiriiraan, baaritaan lagu sameeyo, la ogaado waxyaalaha kale ku keenaya. Haddii uu leeyahay qofkaasi xasaasiyadda nooca halista ah, waa in dawooyinkii uu jeeb ku qaadanaya la siiyo weeyaan soo hortago intuu dhakhtar
Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkii Saaka iyo Dunida, anigoo la kimaaya idinla socodsiinaya. Nabadgeliyo.